Dadweynaha reer Jabuuti dal iyo dibadba halkay joogaan, aad baan horta inii salaamaya dhammaantiinba. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka hadlayaan maanta usoo noqonayaa sheekadii Fuaad Yuusuf iyo sheekadii Deeqaba, labadaba halkan baan caawa kaga hadlayaa. Fuaad Yuusuf horta arrinkiisa iyo xaalkiisa maanta xoog buu culus yahay. Reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, Fu'aad arrinkiisu xoog buu culus yahay. Maanta Gabood baan tegay, Isliin bay ahayd. Isliin iyo Khamiis baa lee ogoliyay inaan la kulmo. Maanta Isniintii waxaan tegay Gabood. Haddaan Gabood tegay, waxaan la soo kulmay Fu'aad Yuusuf. Haddaan la soo kulmay Fu'aad Yuusufo, waxaan tegay markii ahaan dhakhtarka Gabood gudaha ku yaalla dhexdiisa laga keenay oo xaaladiisu xoog u culus tahay, jidhkiisii oo gebigiisba wada bislaaday, isagoo wadnihii oo kacay aawadii loo geeyey dhakhtarka Gabood ku yaalla. Wadnaha ayaa xoog u kacay, xoog bayna naftiisu khalaas u ahay. Wuxuuna wadnahu u kacay halkii markii hore lagu riday kiniif bay ahayd, laakiinse halkan imika lagu riday maa taqaaniin, waa frigo. Frigo marka khudradda bislaan weyda halkee la geliyaa? Frigo baa la geliyaa. Isna siduu khudrad yahayba frigo ku xidhan. Ilaahay frigo ku xidhan, frigo bay geliyeen. Frigoogii ayaa maxay haday aawadii baa wadna xanuunka ugu wacan. Wadnihii baa xanuunaya, erlashiigii baa wadnaha gaadhay. Cidi weli xilligaas dhakhtar may geyn. Dhakhtar cid xilligaa dibadu ma saarno, dhakhtar may geyn. Waxa weeyaan dokteeradii Huda u timidayna waxay caddaysay inuuna Fu'aad Yuusuf uuna ku noolaan karin meeshan kulul. Laakiinse yaa ka horreeya de? Ina Looraaba ka horreeyo la keenay, ina Looraaba ka horreeyo la keenay oo been sheegaya oo idhuhu ku noolaan karaa kuleylka, oo warqadaa keenay inuu Fu'aad kuleylka ku noolaan karo. Waxa weeyaan afarta tuug iyo afarta khaayin ee isla shaqaysanaysaan sheegaya. Waar dubkiisu ninkan kuleyl ma qaadi karayo, tensionka wadnihiisu kor buu kacaya. Waar inuu dhintayna ugu talagaleen. Yaa wax dila delagisa? Allah qufurraxiinka waa la dhaafsan yahayba. Dadkan waa dad qufurraxiinka dhaafsan oo Ilaahay ilaawey oo iyagu cidle iska qanciyo, cidle iska cajabiyo. Waa ragga iscajabiyey baan sheegayaa ee dowladda ka tirsan. Waa iscajabiseene, cajabistaas ma soconayso, cajabistaasi tu soconaysa maaha. Sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkaa meesha lagaga saaro weeya. Haddaynanu dil u diyaar garoobin oo qorshihiinu dil uun ahay inaad ninka dishiin, waxba aamusa, aamusa lama aamusayo. Wax lagu aamusa maayna annagu. Waxaan ku aamusaana maba hayaba. Maxaan ku aamusaa? Waxaan ku aamusa ma hayo. Waa qol qorshe waxaad samaynaysiin dil la idhaahdo. Dilkiinuna ragga hore aad ugu soo hadlayseenna waa frigooyada ku xaraynaysiin. Frigo ayaad ragga gelinaysiin. Ilaahay frigo idin geliye. Calaamad degdegaan Ilaahay idin baryaynaa inuu Ilaahay niga muujiyo, Ilaahay inuu niga muujiyo. Madaxweynaha dalkaa sheegaya ee waddano shisheeye ugu baaqaya inuu heshiisiiyo, intaana horta dal shisheeye madaxweyne aanad heshiisiin oonad soo fadhiisin laba nin oo dalkaaga ku nool, Fu'aad Yuusuf Cali iyo Wihiib, ayay arrinkoogu madaxaaga saaran yahay. Taa maxaad u fulin weyday? Dal shisheeyaad u yeedhaysaa, madaxweyne dal shisheeyaad u yeedhaysaa. Dalkaagiiba olol iyo qarax ka taagan yahay. Dalkaagiiba dadka frigooya lagu gurayaa oo lagu xaraynaya frigo. Mudane madaxweyne, waxyaalahaasoo dhan adu inaad ka daahsoon tahay iyo inu codkaaga ku soo gaadhiyan kale, I don't know, wallahi ma garan karay. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, dal shisheeye intaanad heshiisiin, kuwa dalkaaga ku nool horta hoos u eego, iyaga cadaaladda xaqa ah u kala qaad. Iyaga markaad Fu'aad iyo Wiib cadaaladda xaqa u kala qaadid ee xeerka runta ah aad martid, ayaa dal shisheeye heshiisiin. Taa horta xoog baan uga xumahay, taa xoog baan uga xumahay. Intaad baaqaa dal shisheeye u diranaysid, kuwaaga arrinkooga horta dhammayn lahay. Waxaana ballana oo ballana Fu'aad Yuusuf Cali sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii xaalkiisa caafimaad loo eegi waayo. Maanta Fu'aad Yuusuf Cali heer wuxuu gaadhay oon inii sheegaya: waar walaalahayow, geedka hoostiisuna fadhiisto. Waar geedka iga soo hor jeeda buu yidhi, hoostiisaan fadhiisto, meesha kuleylkeega ma karaya. Maya baa lagu jawaabay, laguma ogola baa lagu jawaabay. Amarkuna kama socdo ragga Gabood hayste masaakiinta ah. Waxba ma gooyaan kuwaas, waa rag masaakiin oo yagba dulmiyo cadaalad darro lagu haysto. Amarku dusha saru ka socdaa in Fu'aad frigooga la geliyo. Aduu.
Adiga kaa socda, aduu kaa socda. Ninka idhi geedka hoostiisa ha fadhiisto ee loo diiday geedka hoostiisa, maxaa lala rabaa? Inuu dhintaa la rabaa dee. Yaa dila? Laakiinse ummadda Ilaahay baa dilada. Shicibweynaha reer Jabuuti, war wax inoo maqan ma jirtaan leeyahay. Maanta Fu'aad baa ku jira, Deeqaa ku jirta, beriyaa geli doona, innagaa geli doona. Qof kastaba albaabka aqalkiisa in la soo qaraacayo shaki kama joogaan ini leeyahay. Deeqateedan ka hadlaya. Deequ waa hooyo sharaf leh. Hooyadii sharafta lahayd inta aqalkeega si cadaalad daraa looga soo qaatay ayaa weli allaanag la haysta. War waxaan ini leeyahay, reer Jabuutiyow, dadkiinu iniga inay dhimanayaane, kaco ka hadlaan ini leeyahay, kaca oo ka hadlaan ini leeyahay. Waar ninkii dhiiglow, kac baan leeyahay, halla kacaan leeyahay, halla hadlaan leeyahay, cadaaladda xaqa aynu hadalnaan leeyahay. Madaxweynow, intaana dadka la heshiisiin, dadkaaga horta hoos u eg. Dadkaaga iyo dalkaaga rogmanaya horta hoos u eeg. Fu'aadna waa kaad aakhiro ku tegayseen, waa kii in xujeeye weyn, Alluu inigu xujeeye, Alluu inii dhiibay. Qof alla taageersanna oo alla hoos joogana cidna waxba kama qaadi karto. Cid wax ka qaadi karta qof alla tiirkiisa haysta, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Laakiinse dalkaaga hoos u eeg baan ku leeyahay. Shicibka reer Jabuutooma, indhihiinu maqsinadiina yay ku wada jirine, aqalkiina hortiisa ha u soo baxaan indhihiinu. Maqsinada yayna indhihiinu ku furnaan, dibadda indhihiinu ha ku furnaadaan. Dad aqoonyahanaan leenahay, dad cilmilaan leenahay, dad tacliin labaan leenahay. War wax inaga dhiman ma jirtaa ini leeyahay. Dib iyaynan isku celin, hoosna isku riixin. 100 Fu'aad iyo 100 Deeqa maanta Jabuuti gudahaaga ku nool. Anigu taabaan inigaga tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.